Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa waxa ay booqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee magaaladaasi Baydhabo. Deegaano ku dhow magaalada Baydhabo oo duqeymo loogu geystay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka sameeyey magaalada Baydhabo gudaheeda kuna soo qabtay dad lagu eedeeyey in ay ka sameynayaan magaalada gudaheeda falal amni daro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 6da Abriil sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta booqday qaar ka mid ah fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Booqashadani ayaa qeyb ka ah kormeero joogto ah oo lagu xoojinayo xaaladaha ciidanka, dardargelinta sugidda amniga iyo howlgallada dalka looga sufeynayo kooxda Al-Shabaab iyo xoojinta isku duubnida ciidamada qaranka. Wasiirka iyo taliyaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan Baydhabo, waxa ayna sidoo kale si toos ah ula hadleen askarta kuna bogaadiyeen geesinimada iyo nafuridda ay muujiyeen, gaar ahaan howlgallada furitaanka wadada isku xirta Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, taas oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo ganacsiga. Taliyaha ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku bogaadiyey shaqada ay ka hayaan dalka, isagoona sheegay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dhiman yihiin shaqooyin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin sifaynta kooxda Al-Shabaab in laga sifeeyo guud ahaan Soomaaliya. Dhanka kale, wasiir Fiqi ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku ammaanay shaqooyinkooda iyo sida ay waajibaadkooda u gudanayaan, isagoona ku bogaadiyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalada ay ku ciribtirayaan wax walba oo arqaladeynaya guud ahaan qarannimada Soomaaliyeed.
Soomaaliya, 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 xoogga dalka, adinkana guuleysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaas kadib waxaan rabaa maanta wasiirkeena gaashaandhigana waa socyaa, ma soo kala harin maanta. Waxaana u nimid inaan idin guubaabino, idin mahad celino sharaftii iyo karaamadii ay aa soo hoydeen iyo magacii ciidanka xoogga dalka Soomaalida aa kor u qaadeen inaan idinkaga mahad celino. Guuta sagaalaad mar kasto waa ammaaneed, meeshay joogto Shabaabna ma tegi jirin, cadowna ma haweysan jirin. Soomaan inaa meeshii aad joogteen oo 40 kilomitir, 50 kilomitir aad roondeyn jirteen oo cadowga aad ka goobi jirteen, hadda inaa 120 kilomitir iyo 150 kilomitir aad u soo baxdaan, sharaf waa, waanu ku faraxsannahay. Waa jeclahay dabcan inaan Xudur isugu imaano, laakiin maanta intii inaan isku aragnay qorneed, laakiin taliyaha guutada waa ogaaya, waa noo qorshaysnayd inaan imaano aniga asaga aan Xudur idinkugu imaano. Saaxiibadiin kale oo ururadii kalena meeshooda ugu tegi doonaa hadduu Ilaah idmo. Wixii hadda ka dambeeya Baydhabo waa la joogaa, soomaan? Laakiin shaqaa la rabaa. Baydhabo in la fadhiista ma loo imaano, soomaan? Waxaa la rabaa shaqadii inay meesheeda ka sii socoto deegaanada inta ku xeeran magaalada. Hadda markaa soo gelayseen waa aragteen dadka idin soo dhaweeyeen, soomaan? Biyaha wax kastay haayeen jidka markaa soo marayseen waa idin siinayan, waa idin sacbinayan, soomaan? Dadkan magaalada kaamamka qaxootiga ku hareereysan guryahoodii waa ka soo qaxeen horta, cadowga Al-Shabaab ayna uga soo qaxeen. Waxaa la rabaa dadkan guryahooda in lagu celiyo, idinkaana laydinka rabaa inaan ku celisiin iyo saaxiibadiinkooda in la socdo, soomaan? Waxaan rabaa markaa anoo aad iyo aad ugu faraxsan maanta inaan idin hor taagana oo farxad dareemayo iyo sharaftii iyo wanaaggii idinka aa gundhiga u aheedeen, intaasna inaan ku ballanno meeshaan hadda aan nimid. Nimankan cadowga ah ee argagixisada ah ee hadda waayadan abaaraa jirtay, hadda waxay gaadayaan intuu roobka ka da'o barwaaqada Ilaahay. Dadka markay barwaaqowaan waxay rabaan inay inta u tagaan ay rabaan xoolaha ka qaataan, beerihii wax uga soo baxay ay ka qaataan. Waxaan rabnaa marka inaanan ugu simin. Waxaana laga rabaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan ku nool sharaf iyo karaamo aa muujiseen ay aaminsan yihiin, aaday ugu faraxsan yihiin wax allaali wixii hadda ka hor aa samayseen. Tii mid ka badan idinka sugayaan. Marka Waxaan rabnaa markaa waajibkaan u dhaaranay, aan kutub Qur'aan gacanta u saarnay, aan intaan guryaheena uga soo baxnay aan nidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku biiraynaa, inaan ka miro dhalinaan laga rabaa. Ballantii aan qaadnayn inaan oofinaan laga rabaa. Ballantaas Ilaahay hortiisana waa noo taalaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mas-uuliyaddii aan qaadnay ee shacabkan Soomaaliyeed aan u qaadnay, waxa ugu badan oo la bixiyo soo oo qof bini aadan u bixiyo soo naftiisa maan. Waxaan ogolaanay naftii aan miiska saarnay soomaan. Ummadda Soomaaliyeed hadday nabadii caafimaad ku noolaanayso, nafta miiskee naga saarantaan nidhi, soo saas maan. Ballantaasaa la rabaa inaan ka dhaweyno. Marka waxaana laga rabaa nimankan aan ishayna waa ogtihiin, ayaga inaan dilnana waa ajir oo jannaan ku gelaynaa, inay ayagana dilaanna waa sidoo kale soomaan. Duubaa liman qatalahu aw qataluuh. Waxaa liibaanay ninkii ayaga dilo ama ninkii ayaga isaga ay dilaan. Nimankan diilnaawayaasha ah ee masaajidada qarxinayo, ee suuqyada qarxinayo, ee nin masaajid ku jiro ee salaad tukanayo inta masaajidka ugu soo galo masaajidka dhexdiisa ku dhex dilayo, xal kale leeyihiin ma jiro aana in madax laga jaro. Marka shaqadaasaa noo taalo, waa isku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Dabcan taliyaha guutada iyo abaanduulaha qaybtan waa usoo sheegnay. Waxaan nidhi ciidanka soo baxay oo Buurhakaba inta yimid magaalada soo galay dhammaantood min hal darajo dalceen aan dhahan. Waa ogid intaas, waa ogtiin soomaan. Nin waliba marka waxaa la rabaa darajadiisa inuu raadsado, hadduu alif la noqday iyo hadduu laba alif la noqday iyo meesha wuxuu ku dhegsan lahaa inuu hadda magaalada kasii goobto. Saraakiishii idin hogaaminaysay ee madaxdiina ahayd ayaga laftirkoodana waa dalceen, waa la dalacsiinaa. Adinka tiina adinkaaba dab kala soo dhex baxay, ayagana madaxiina ku dalceen. By the way, shaqadaa qabateena ku dalceen ee ayagana idinku hogaaminayeen. Marka waa ku faraxsanahay nimankiinaan sharaftaas iyo karaamadaas lamaanta inaan idin hortaagannahay, waana idinkaga mahadcelinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna abaalay idinkaga hayaan. Firfircoonidii iyo geesinimada aa muujiseen wax la ilaawi kara ma ahan, mana ilaawi doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajirkeedana wuu idin siiyey. Wakhti dhib badan, dhul dhib badan, argagixisada intaasoo sano ay haysatay ummaddan Soomaaliyeed ay ka dhibaateynaysay, si kalsooni leh inaad kusoo martaan sharaf ka weyn ma jirto. Waxaa la rabaa marka meelaha kale yaryar ay hadda ku hareen inaan ka fogeyno. Ilaahayna dabcan garabkeenu ku jiraa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa waay. Intaan dadaalayno oo annaga hore aan u socno, Ilaahayna garabkeenu yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Allah idin sharfo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu.
Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ay duqeymo ka dhaceen duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka dhacday inta aan la gaarin Daynuunay iyo weliba magaalada Baydhabo dhexdeeda in ay tahay halka duqeynta ay ka dhacday. Duqeyntaasi ayaa ilaa haatan la xaqiijinin khasaaraha ka dhashay. Dowladda Federaalk Soomaaliyana ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ee ku aadan duqeyntaasi, balse wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyntaasi loo geystay xubno isku aruursanayay halkaasi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku wajahnaa in ay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay dhowaan la wareegtay dowladda Federaalk Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay doonayaan in ay weeraro rogaal celis ah kusoo qaadaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, kadib markii ay dhowaan dagaalo la galeen ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Daynuunaani, gacan ku-xeynta kooxdaasina lagala wareegay halkaasi oo ay dowladda la wareegtay fariisimihii ay horey ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Duqeyntaasi saakay ka dhacday deegaanka Kasarta. Wixii warar ah ee kasoo kordha wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Dhanka kalena, ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen magaalada Baydhabo gudaheeda, kuwaas oo lagu soo qabqabtay dad aada u fara badan oo lagu eedeeyey in ay falal amni dare ka wadeen gudaha magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka sameynaya gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo lagu xaqiijinayo Amniga magaalada kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya kala wareegtay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka wadaa magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqyo lagu sugayo amniga iyo weliba diyaargarow loo diyaargaroobayo doorashada in ay ka dhacdo halkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorashadaas oo ah doorasho qof iyo cod ah. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.